Maalin salaaddii duhur kabacdii buu rasuulku gurigii Abuubakar yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Abuubakarow, diyaargarow, waynu tegaynaaye." Buurtaas waa buurta Maka ugu dheer, waa Jabalu Thawr. Buuraha la mid ma aha, waa buurta Maka ugu dheer. Waxaa la yidhaahdaa Jabalu Thawr. Xagga dhirirka waxaa la yidhaahdaa ilaa 750 ama 760 mitir bay jirtaa. Qofka inuu fuulo damco, qofka caafimaad qaba ee fudud ee dhallinyarada, 2 saacadood inuu ku fuulaa dhici karta, mararka qaarkoodna waa ka badan kartaa. Soo degidda qofka soo degaya waxaa laga yaabaa inay ku qaadato ilaa 4 saacadood oo kale, oo waxaa khatar badan soo degiddeedaa khatar badan. Laakiin in la fuulo ama laga dego wax hadda ka waajibayaa ma jiraan. Laakiin horta inaad ogaato, buuraha ka barato waa muhim. Buurta tan Jabalu Thawr, buurtaa la yidhaahdo, god yar baa ku yaalla oo laba af leh oo xagga bariga iyo galbeedka u jeeda ku yaalla. Waxay ku taallaa koonfurta Maka. Hadda waxaynu joognaa koonfurtii Makaynu joognaa innagu, koonfurta Makay ku taallaa. Buurtaa iyo masaajidka xaramka waxay isu jiraan 4 kilomitir bay isu jiraan. Xagga kilomitirka 4 kilomitir bay isu jiraan labadaa meelood. Buurtaas nebigu sala allahu calayhi wa aalihi wasallam magaaladii Maka waatuu ku noolaa muddo 13 sannadooda. Markuu ku dhashay ee 40 sano gaadhay ee dacwaddii iyo diintii uu ka bilaabay, rasuul iyo nebi noqday, 13 sannadood buu diinta ka waday. Markii la colaadiyee la dhibay, amar Ilaahay wuxuu ku siiyey isagiiyo saxaabadu inay hijroodaan oo meeshan ka baxaan, meel quman oo deggan oo Ilaahay ay ku caabudi karaan inay tagaan. Saxaabadii marka waa baxeen oo tartiib tartiib bay u baxbaxeen, bixbixitaanno kala dadambeeyey bay u baxbaxeen. Mar Xabashay aadeen, mar xaggaa iyo Madiinay u kaceen. Markii dambe rasuulku Abuubakar inuu baxo dhowr jeer maruu damcay, "Joog," buu yidhi, "innaga israacaynee." Maalin salaaddii duhur kabacdii buu rasuulku gurigii Abuubakar yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Abuubakarow, diyaargarow, waynu tegaynaaye." Waxaa la fadhiya Caa'isha iyo Abubakar xaaskiisii. Si gaara inuu la hadluu nebigu damcay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar waa fahmay oo wuxuu yidhi: "Waa un xaaskaagii oo inantaydii ah iyo xaaskaygii weeye, rasuulka Ilaahay oo inoo wad. Inaan tagaa lay amray, Abuubakaroo, waynuna israacaynaa." Dabeetana rasuulka iyo Abuubakar calayhi salaatu wasalaam way soo baxeen, meeshaasay yimaadeen salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Buurta intaa la eg isagoo dhowr iyo 50 sanno jira buu nebigu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Buurtaasay galeen, godkaa yar. Qofku markuu gelayo isagoo fooraruu gelayaa, taagni xitaa kuma geli karo. Isagoo aad u foorara oo rukuucda markuu rukuucsan yahay xitaa ka yara hooseeyo qofku gelayaa. Halkaasay galeen, 3 habeen iyo 3 maalmood bay ku jireen Abubakar iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii inay galaan ay damceen ayaa Abubakar, ila waa god weyn oo hog ah, wax ku jira bahal iyo la garan maayo, "Anaa kaa hubinaya, ii kaadi," buu yidhi nabiga Ilaahayo. Abubakar waa galay radia allaahu canhu canhumaa, meeshii buu soo xaadxaadhay, waa hagaajiyey buur godkii gudihiisii. "Soo gal," buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abubakar Sadiiq laba god buu godku lahaa, god waxbuu ku gufeeyey, godkii kale wuxuu ku gufeeyo ama afka kaga awdo ayuu waayey, cagtiisuu markaa ku beegay. Nebigu waa daallanaa, buurta intaa la eg buu soo fuulay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Abubakar waa fadhiistay, halkaa dhabtiisa ah ayaa nebigu ku yara seexday calayhi salaatu wasalaam. Godkii abeesaa ka soo baxday, Abubakar bay lugta ka qaniintay. Abubakar lugta inuu dhaqdhaqaajiyo way iska ilaaliyey si nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu u baraarugin. Ilmadii indhihiisa ka soo dareertay baa ku dhacday rasuulka dhabankiisa calayhi salaatu wasalaam. Xanuunkii uu dareemay. Markaasuu rasuulku yidhi: "Maxaa ku helay?" "Lugta in layga qaniinay baan u malaynayaa," buu yidhi. Nebigu salawaatuullahi wasalaamu calayhi waa ka masaxay, sida inaan weligay wax gaarin oo kale lugti bay noqotay. Iyagoo halkii jooga maalintii labaad ayaa nimankii kufaaru Quraysh ahaa oo baadidoonkii ay afarta jiha ku aadeen waxba soo waayey bay godkiisa soo hortaageen. Iyagoo godkii ishortaagan oo aan foorarsan oo aan eegin baa Abuubakar nebiga u baqay calayhi salaatu wasalaam. Iyo rasuulka Ilaahayow, haddii qof iyaga ka mida uu madaxiisa hoos u foorariyo, godka saa u soo qooraansado ama eego, waana arkayaa.
Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, Abubakarow, laba ninoo Ilaahay saddex ku yahay baynu nahay, waxba arki mayna, iska daa buu nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Rasuulku markuu ambabixi lahaa salawaatuullahi wasalaamu calayh, halka waxaa ugu iman jiray nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi ina Abuubakar ayaa adhigu markuu soo raaco halkaasuu yimaadaa, waa ku soo carraabiyaa buurta hoosteeda. Wuxuu sameeyaa ilaa waa la joogjoogaa, makuu tagaa, wuxuu soo dhegaystaa Quraysh iyo golayaasheeda iyo wararka ay ku hayaan. Hadhow wuu soo qaadaa, fiidkiibuu warka u keenaa nebiga iyo Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Saasay lahaayeen, saasay lahaayeen. Markii warkii Quraysheed ku soo uruuray in baadidoon dambe aanu ku harsanayn oo ay wixii ay direen ee raadcada ahaa ay soo wada noqdeen oo warbixintii rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam, ayuu yidhi, haddaba haddaynu baxaynaa marka. Ila nimankii waa quusteen oo waa sabreen. Safarkaasaa intaannu bixin ayaa waxaa u timi Asmaa binti Abibakar oo u soo qaadday sahaydii ay ku ambabixi lahaayeen. Asmaa binti Abibakar waa xaamilo, sidkeedii waa dhow yahay markaa, wax yar baa ka dhiman umusheeda, bil iyo labo, iyadoo intaa sidkeedu la eg yahay ayay buurtaa soo kortay. 760-ka mitir ah bay fuushay. Waxa saaraya meesha waa iimaanka qofka qalbigiisa ku jira. Hadduu xoogaysto qofku wax la yaab leh buu sameeyaa. Halkaasay soo qaadday iyadoo raashinkiisa haydaa u wadda ayay u keentay. Markay u timid ayaa Abubakar rasuulkuna soo baxeen. Awrkii labadii neef ee geel ay ku safri lahaayeen nin baa u ah daliil ama waddada tusaya oo gaal ah. Laakiin gaaladii xilligaa joogtay qaarkood ballanta way ku wacnaayeen. Ninkaa isagoo gaal ah oo og in 100 halaadoo geelah laga xukumay ninkii arka wuu qariyey, nebiga ma sheegin Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Ballantuu la galay daraaddeed waa u yimid, labadii neef buu keenay, waa sahaydii baa la saaray. Sahaydii qayb ka mid ah wax lagu xidhaa la waayey. Asmaa binti Abibakar googaraddeedii, waagii hore googaraduhu kuwan maanta duluca leh ma ahayn ama cinjirka leh ama laastikada waxa loo yaqaan leh ma ahayn. Sida macawuustoo kalea loo xidhan jiray, dushana xarig baa lagaga xidhi jiray, kadibna maradaa lagu soo dayn jiray. Taasuu ahay gogoradii waagii hore. Qofkii dee ragga aniga da'deeda iyo inta iga waaweyn way soo gaadheen gogoradaha aan duluca lahayn ee xarigga dhexirka lagu xidhay ahayd. Waxay samaysay xariggii dhexda ugu xidhnaa ee gogoradda u adkaynayey ayay soo furtay Asmaa binti Abibakar, markaasay kala jeexday si dheerar ah. Jeexna dhexday ku xidhatay, jeexna sahaydii bay ugu xidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo awrkii. Waa maalinta magaca ay la baxday Daat Nitaaqayn, laba dhex xidhley ama laba xadhigley maalinta loo bixiyey maalintaas wey Asmaa binti Abibakar. Halkaasaa rasuulku ka baxay, magaaladii Madiina ayuu toos u galay nebigu salawaatuullahi wasalaamu calayh. Meesha aynu maanta taagannahay eegayna waa godkii caynka ahaa. Qofkaas muslimkaa, qof kastoo muslim waa inuu isweydiiyaa diintii caynkaa loo soo maray maxaa ku darsatay adiga? Muslim baa tahay, Ilaahay diintiisa maxaa ku darsatay? Wax ku darsi ha joogtay, adiga cibaadadaadu see tahay? Xidhiirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya see yahay? Salaaddaadu sidee tahay? Ma kuu saxan tahay? Si wacan ma u tukataa? Qur'aanka ma akhrisaa? Sunnayaasha ma tukataa? Salaatuleylka ma istaqaannaan? Duxada ma tukataa? Afkaaga iyo addinkaaga ma laga nabad galaa? Diinta iyo ehelkeeda ma jeceshahay? Mise waxaad jeceshahay wax kale? Heesaha iyo muusikada iyo filimaanta iyo waxa xun daawashadooda iyo wacdiga iyo khayrka dhegaysigiisa iyo Qur'aanka, labadaa keebaad xaggooda u badan tahay? Waa inaad isweyddiisaa. Maxaa moobilkaaga kaaga buuxo kuugu jira aad haysato? Ma khayr baa kuugu dhex jira mise wax kale? Waa markhaati aad uruursanayso, biri kugu markhaati furi doona. Waxaan kaaga buuxa moobilka waa lagugu soo maxkamadayn doonaa, adaa gashaday. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayna khayr baad ka helaysaa. Diinta caynkaasa waxaynu u baahannahay qof walboo inaga mida intuu nool yahay Ilaahay diintiisa inuu wax badan ku darsado, isaguna uu toosnaado. Allah waxaan ka baryaynaa in subxaanahu wa tacaala uu socodka yagan iyo booqashadan aanu ka dhigin maalintii u dambaysay Maka aynu nimaadno, marar kalena Ilaahay nagu soo celiyo. Inta bugtana Allah inoo caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waddankeennii abaar iyo colaad iyo cudurraa jiray, Ilaahay colaadda nabad haynoogu beddelo, xanuunkana caafimaad alle haynoogu beddelo, abaartana Ilaahay roob haynoogu beddelo. Dembigeenna Allah isagoo dhaafay subxaanahu wa tacaala oo xalaydhale aynu noqonnay, guryaheenna innagoo nabaday dadkeenna Allah inagu celiyo.
Alla isma ilaalin karnay, Allahayna ilaaliyo, Allahayna hanuuniyo, Allahayna toosiyo. Ilaahay diintiisa kuwa ay daacad ka tahay oo si wacan ugu dhaqma Allahaynaga dhigo. Janno kuwii ku raadiya Allahaynaga dhigo. Ilaahay cilmi naafica iyo camal saalixa Allahayna siiyo. Khaatumadeenna Allaha hagaajiyo. Kelmadda u dambaysa afkeenna adduun aynu kaga tagno, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, Allaha ka dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed.